Caawa waxaa magaalada Gabiley soo gaadhay wafdi kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland, taasi oo uu hogaaminayo islamarkaasina uu horkacayo jalanka guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, wasiirka gobolkan ka soo jeeda Gabiley, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo u yimiday magaalada Gabiley sidii ay u xalin lahaayeen xaaladda ka taagan Gabiley oo ah xadhigga maanta gelikii dambe lagula kacay madax dhaqmeedka ku dhaqan magaaladani Gabiley, kuwaasi oo iyagu ka biyo diidanaa heshiiska ay dhowaan wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Faro, taasi oo cuqaasha la aaminsan yahay in ay si weyn uga gows adeegeen islamarkaasina ay ka soo horjeedaan, taasina ay sababtay xadhigoodani. Haddaba mas-uuliyiintani oo iyagu magaalada Gabiley caawa u yimiday si ay u xalin lahaayeen islamarkaasina uga howlgeli lahaayeen sidii madax dhaqmeedkaasi xorriyadoodii dib ay uga heli lahaayeen, loona ilaalin lahaa xasiloonida iyo deganaanshiyaha nabadda guud ee gobolkan Gabiley, ayaa waxaa jira dadaallo iyo howlgallo ay samaynayaan mas-uuliyiintaasi, islamarkaasina ay ilaa hadda ku howlan yihiin sidii ay usoo afjari lahaayeen arrinkaasi, islamarkaana madax dhaqmeedkaasi xorriyadoodii ay dib u heli lahaayeen. Welina waxa socda dadaalada loogu jiro sidii madax dhaqmeedkaasi ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada cambaaraynta ah iyo weedhaha ku aadan sidii ay deg deg xorriyaddooda u heli lahaayeen madax dhaqmeedkaasi. Daawade, wixii dambe ee warar ka soo kordha arrinkaasi iyo waxa uu xalku noqdo waxaan idigula wadaagi doonaa warbixinteenna ku xigta. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, warbaahinta Jubba Media, Gabiley.